Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Joogu waa shaxshax maanta, maasha Allah. Waxaan aan dhex socdaa gobolkeenii quruxda badnaa, gobolkii ugu qurux badnaa dalka Soomaaliya, waa gobolkii Awdal weeyaan ayaan dhex socdaa, maasha Allah. Buurihii quruxda badnaa, doogii, nuur calaa nuur, maasha Allah, alxamdulilah. Buurihii waa kuwa xuduuddii Etoobiya way naga dambaysaa. Haddaan ka soo baxay magaaladii quruxda badneed Boorama, waxaan u socdaa gobolladii kale ee Soomaaliya aan u socdaa. Saad la socotaan, waxaan joogaa magaalada Boorama, Awdal, Soomaaliya. Ayaan nooga furan xaruntii cilaajka Daara Shifaa. Telefoonka halka hoose ayaad igala soo xidhiiri doontaan insha Allah, qofkii rabo inuu imaado oo halkan uu isku cilaajo insha Allah, qur-aan saarka iyo dhirta iyo caleenta hadduu Ilaahay idmo. Dadka waaweyn, carruurta, xanuunada oo dhan, isha, jinka, sixirka, xasadka, carruurta autismka, wixii korkiisa xanuunsanay oo dhan, maasha Allah, xaggan baad igala xidhiiri doontaan, aad igu iman doontaan xarunta Boorama. Ku raaxaysta indhihiina dhulka quruxda badan, buurahaas Ilaahay meesha uu dhigay. Subxaana Allah, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Halkan waa dariiqii looga baxayay weeyaan Boorama oo la tegayey koonfurta, oo markaas ilaa waxaad ogaataa Dila, Gabiley, ilaa maaragtay Hargeysa, ilaa dhinacaas oo dhan baa laga baxaya, maasha Allah. Sidaa u daawada, alxamdulilah. Buur hoostiisaan socdaa, nuur calaa nuur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulka quruxda badan, dhul aad u cagaara, aad u qurux badan, roobku maalin kastu daa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalaya oo daawada fideoga, maasha Allah, iyo dhulka asxaabtiinana u dira ha daawadaan quruxda gobolka Awdal. Nuur calaa nuur, meel Ilaahay uu qaboojiyey weeyaan. Salaamuallah calaykum. Fideoga sheergareeya. Waa walaalkiina Sheekh Jamaal Alruqya.